Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo daafaha caalamka naga daawanaysaan, kuna soo dhawaada warka telefishanka caalamiga ee Kalsan TV oo aad kala socotaan xarunta uu telefishanku ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idinla socodsiinaysaa anigoo Asmisam Cabdilaahi Cismaan. Qodobada aad daawadayaal warkani ku daawan doontaana waxaa ka mid ah kulan ay yeelan lahaayeen guddida joogtada xildhibaanada aqalka sare ee Soomaaliya ayaa baaqday kadib markii ciidamo ka tirsan AMISOM ay xoog ku soo galeen xaruntaasi. Faahfaahin dheeraada ayaa laga helayaa dagaal beeleedyo dib uga soo cusboonaaday deegaanka hoostaga magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Shirka golaha iskaashiga dowlad goboleedyada Soomaaliya ayaa lagu soo gabagabeeyay magaalada Kismaayo, iyadoona lagu joojiyay wada shaqayntii u dhaxaysay dowladda federaalk Soomaaliya. Dowladda Kenya ayaa sheegtay inay gacanta ku soo dhigtay raashin kontrabaan oo laga soo qaaday gudaha Soomaaliya, kaasi oo loo sii waday xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab. Gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland ayaa ka hadlay khilaaf xoogan oo la sheegay inuu ka dhex qarxay labada gole ee wakiilada iyo guurtida. Daawadayaal, qodobada iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warka telefishinka caalamiga ee Kalsan TV. Iminkii haatana u diyaar garooba qodobada iyo qodobo kaloo faahfaahsan. Shirka iskaashiga maamul goboleedyada Soomaaliya ayaa lagu soo gabagabeeyay magaalada Kismaayo, iyadoona lagu joojiyay wada shaqayntii u dhaxaysay dowladda federaalk Soomaaliya. Cabdiqaadir Cabdilaahi Abuukar ayaa faahfaahinta warkaasina Kismaayo inooga soo diray.
Shirka golaha iskaashiga dowlad goboleedyada oo afartii cishe lasoo dhaafay ka socday magaalada Kismaayo ayaa maanta lasoo gabagabeeyey. Warmurtiyeedka golaha iskaashiga dowlad goboleedyada kasoo saareen shirka ayay uga hadleen dhinacyada amniga, siyaasadda, arrimaha dastuurka iyo doorashooyinka dalka. Maamul goboleedyada ayaa ku eedeeyey dowladda federaalk Soomaaliya inay faragelin ku hayso islamarkaana shaqaalaha u adeegsanayso burburinta maamulada dalka. Golaha iskaashiga dowlad goboleedyada ayaa sheegay inay hakadgeliyeen wada shaqayntii kala dhexaysay dowladda federaalk Soomaaliya inta ay ka fulinayso heshiisyadii ay horay u wada galeen. Warmurtiyeedka shirka kasoo baxay ayaa waxaa warbaahinta u akhriyay Injineer Cabdilqaadir Aadan Maxamuud.
Goluhu wuxuu ka quustay in dowladda federaalka Soomaaliya ay meel mariso heshiisyadii iyo ballamadii horay loo galay. Taa beddelkeedii dowladda federaalku waxay wada shaqayntii ka doorbiday faragelin guracan oo ay dowlad goboleedyada ku hayso, taasoo dhaawacday kalsoonidii wada shaqaynta ee labada dhinac dhex mari lahayd, maadaama dowladda federaalka ah iyadu mas'uul ka tahay xiriir xumida labada dhinac. Goluhu wuxuu isku raacay in sida keliya ee ay wada shaqayntaas labada dhinac ku dhexmari karto ay tahay: 1, in dowladda federaalku joojiso faragelinta guracan ee dowlad goboleedyada ku hayso, inay garowshiyo ka bixiso xiisad abuurka iyo faragelinta joogtada ah, in la helo hannaan iyo heshiis wada shaqayn oo leh damaanad lagu kalsoonaan karo. Haddaba inta laga helayo fulinta qodobadaas muhiimka ah wada shaqaynta labada dhinac, goluhu wuxuu hakiyey wada shaqayntii u dhaxaysay dowlad goboleedyada. Goluhu wuxuu hakiyey wada shaqayntii u dhaxaysay dowladda dhexe.
Dhanka kale waxaa si wadajira warbaahinta ula hadlay madaxweynayaasha dowlad goboleedyada dalka: Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare, Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan, Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf, Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas.
Waxaan rabay inaan wax yar ka idhaahdo. Waxaan arkayay shalay social media la iiga tusay anu aad uma galeen waraaq uu soo qoray wasiirka maaliyaddu oo xisaab celin laga rabo dowlad goboleedyada, taasoo loo tusayo dowladdu xisaabihii kale way soo dhamaysay inay hadda dowlad goboleedyada la xisaabtamayso.
Aad bay u fiicnaan lahay dowladdu intay wax bixiso inay xisaabtanto. Waxaana naguna rabnaa si official ah oo dowladda u weydiinayna inay through social media noogu soo gudbiso waxa ayna siisay. Annaguna xisaab celinta waxaan ka samaynaynaa social media wixii ayna siisay waxaan ku bixin.
Dowladda laxajeclada waddanka ka haysa oo kalaa naga haysa. Weliba annagaa baadiyihii iyo degaanadii iyo shabaabkii annagaa la joogna. Waa wanaag, waa toosin, waa sixid, waa dalbid in jidka toosan oo ku heshiinay nalagu hogaamiyo.
Maalin walbaana wala haystaa, jidadkii lama mari karo, dadkayagu dayaarad ma awoodaan, jidka hadday maraana dhibaato kala weliba sii dheer hadda aanan ka sheekeyn karin oo la wada ogyahay runtii jidka hadday maraan. Sidaas darteed marka anaga waxaan ku talinaa in laiswarsado maxaa naga qaldan.
Beyle wuxuu ayaana raadiyaasha ka sheegay $104 milyan ayaa noo taalla bangiga, lacag waa ka dheragna. 2 biloodoo hore wuxuu yidhi canshuurteedu waxay noqotay 42 milyan. Hortaba annaga 140-ka haba nagula xisaabtamee, taa lafteeda inaan kala xisaabtano miyaanu ka baqayn? Waa la sheegay arrintaas.
Haddii ay saa tahay, ay tahay ay tahay arrintaas ay yees tahayna, marka xalinteedii sida uu Waare ka dhawaajiyay waa wax inoo wada yaalla dhammaanteed. Maa wax gaara u yaalla dowladda federaalka, maa wax annaga si gaara aanu xaq ugu leenahay inaanu address garayne, waa wax dalkaas dhammaantii ka wada dhexeeya weeye. Marka inaanu u guntano, ka wada shaqayno ayaan rabnaa. Waxaan rabnaa Soomaali wanaagsan, dalkan oo Shabaab laga xoreeyey, la xasiliyey, horumar gaaray, wadajir iyo walaaltinimo iyo dowladnimo saxa way waxa.
Cabdikhadar Cabdulaahi Abuukar, Kalsan TV, Kismaayo.
Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug ayaa kasoo horjeestay qodobadii kasoo baxay shirkii uga socday maamul goboleedyada Soomaaliya, kaasi oo maanta lagu soo gabagabeeyey magaalada Kismaayo. Sida faahfaahinta warkaasina uu inugu hayo waryahayaga nooga soo warama magaalada Kismaayo.
Madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Galmudug Maxamed Xaashi Cabdi oo shir jaraa'id ku qabtay degmada Cabudwaaq ee bartamaha Soomaaliya ayaa qaadacay qodobadii ka soo baxay shirkii madaxda maamul goboleedyada ee lagu soo gabagabeeyey maanta magaalada Kismaayo ee caasimada kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland. Qodobada ka soo baxay shirkaasi oo ay qayb ka ahayd arrimaha amniga ayuu sheegay madaxweyne ku-xigeenku in maamul goboleedyadu intooda badan ay yihiin kuwa ayagu ku fashilmay arrimaha amniga deegaanadooda, dhismaha ciidamada maamul goboleedyada, oo uu sheegay inay ahayd in marka hore amniga deegaanadooda ayagu ay ka shaqeeyaan. Maxamed Xaashi Cabdi oo shirkiisa jaraa'id ku soo bandhigay qodobo dhowr ayaa ugu horeyn ka hadlay arrimaha faragelinta dowladda dhexe ee dowlad goboleedyada oo qodobadii shirkaasi ka soo baxay qayb ka ahayd, taasi oo uu sheegay qaarkood inay Galmudug si gaara u taabanayso, gaar ahaana heshiiskii Galmudug iyo Ahlu Sunna ay ku gaareen Jabuuti.
Sida aad la socotaan, waxaa maanta shir ka dhacay magaalada Kismaayo ka soo baxay qodobo maaragtay ka soo saareen madaxweynayaasha maamul goboleedyada, kaasoo sheegayaan in dowladda xiriirka ugu jireen. Annaga marka runtii ka Galmudug ahaan waxaan rabnaa inaan aragtideena ku aadan arrintaas aan ka hadalno insha Allah. Runtii waxay ka hadleen dhowr qodob oo qodobada ugu horreeya ka mid yahay arrimaha amniga iyo kuwa siyaasadda. Maaragtay waxay ka hadleen kuwa siyaasadda oo ka kooban dastuurka iyo doorashooyinka, iyo amniga oo ka kooban maaragtay ciidamada dowlad goboleedyada iyo xoreynta dhulalka uu Shabaabka haysto iyo wax lamidka iyo dhaqaalaha. Iyo waxaa jira qodob ay ka hadleen oo Galmudug si toos u quseeyey oo ahaa qodobka heshiiska Jabuuti. Waxaan rabaa heshiiska Jabuuti inaan caddeeyo in maaragtay madaxdii ku soo heshiisay Jabuuti aan ka mid ahayn dhammaanteenna maaragtay aan diyaar u nahay, laakiin heshiiska Jabuuti waxaa qalday oo qalluucinaya inaysan dowladda federaalka ahayn wax faragelinaya isku hayn dowladda federaalka. Waxaa qalday oo qalluucinaya inuu yahay madaxweynaha Galmudug iyo maaragtay Ahlusunna Waljamaaca oo ayaga heshiiska nala galay, kaasoo doonayaan sidii loogu soo heshiiyey qodobka heshiiskaas si aan ahayn inay u fuliyaan. Taa ayadana maaragtay runtii anaga aan ka soo horjeedno, muddo dhowr bilood ka horena aan ka soo horjeesanay. Hadduu noqon lahaa habka xildhibaanada la isku daraayo, hadduu noqon lahaa habka dastuurka loo aadayo, hadduu noqon lahaa habka maaragtay awood qaybsigiisa iyo nooc walbo dhanba. Taasna waxaa markhaati ka tihiin Soomaaliya oo dhan inaan maaragtay kala degenayn Cadaado iyo Dhuusamareeb muddo haddeerna muddo bil iyo xoogaa ayaan u joognay magaalada Muqdisho. Taa awgeedna markii Muqdisho hadda laisugu kaya keenay qodobo aan ku heshiinay, markii la saxiixi lahaana ee ayaga soo carareen oo soo aadeen Dhuusamareeb, taasna ay keentay in heshiiskii meeshaas maaragtay weli uu ku taagan yahay oo burbur u dhow yahay. Haddana waxaan rabnaa marka heshiiska Jabuuti in diyaar loo yahay in la caddeeyo, faragelin aan lagu hayn, laakiin sidii loogu soo heshiiyey in loo fuliyo la rabo. Waxa muhiimka inay ka wada hadlaan ay annaga tahay hadduu Ilaah yidhahdo. Waxaan rabaa inaan caddeeyo arrimaha amniga.
Waxaan rabaa madaxda dowlad goboleedyada inaan u caddeyno in ayaga yihiin dad ku fashilmay amniga dalka, oo ay ku fashilmeen inay xoreeyaan deegaanadooda, ka xoreeyaan Al-Shabaab, inay nahay kuwii maaragtay ciidamada sidii loo dhisi lahaa, ayadoo qolo walba ay dooneyso maaragtay gobol walba, maamul walba habka ciidamada lagu heshiiyo 3,000 ahaa oo ciidamada militariga in loo dhisa ahayd, xataa loogu heshiin waayo qabaa'ilada iyo sidii loogu qaybin lahaa markii dowlad goboleedyada la keenay. Daraawiishtii la dhisi lahaa loogu heshiin waayey sidii loo qaybin lahaa ayagana maaragtay qabaa'iladii iyo dadkii awood qaybsigii ee qabiilada ka dhexeeyeen, kaasoo madaxweyne walba uu doonayo sadbursi inuu ciddiisa u sameeyo, taasna ay tahay midda keentay dowladda inay ku dhiiran weydo maaragtay awood qaybsigaas ayadoon la helin inay ku dhiirato inay wax samayso. Guddiga dastuurka ay ka hadleen waxaa cad inuu yahay arrin qaldan oo dastuurkaas maaragtay muxuu ahaa guddiga loo magacaabay oosan ahayn guddi ku fadhiya awood qaybsi beeleed oo Soomaaliya ay ku dhisan tahay ama Galmudug ay ku dhisan tahay ama maamulada kale Puntland iyo Jubbaland iyo South West iyo Hirshabelle ay ku dhisan yihiin. Taa awgeed waxaan caddaynaynaa guddiga dastuurka inay sax ahayn in la ansixiyo ilaa iyo awood qaybsi saxa la keenayo oo si dhaba loo keenayo. Arrimaha amniga waxaa kaloo jira ayadana lagu fashilmay oo hadda annaga Galmudug oo kale tusaale markaan isaga soo qaadno, waxaa jira deegaano Hirshabelle iyo Galmudug u dhexeeya oo maaragtay qabaa'ilo Soomaaliyeed isku dilayaan, kaasoo ilaa hadda aan waxba laga qaban, ayagoo Shabaab uu ka faa'iidaysanayo oo odayaashooda maanta uu Shabaab xiray. Meeshan taa ka xoreyn lahayn aan ku mashquulsannahay waxyaabo kale oo annaga noqosin. Doorashooyinka saa la socotaanba waxaa la yidhi xisbi ha la aado, hal qof iyo hal cod ha la aado. Ayadda waxay rabaan madaxda inay u soo celiyaan stateska sidii dhacday, ayagoo ku fikeraya 2016-kii wixii ka jiray dalka oo kale inay 2020-kana sameeyaan, taasoo ah wax qaldan oo midda maanta oo maaragtay u doonayaan mid walba muddo kororsiga u doonayana ay taas tahay, ayna doonayaan 2020-ka waxa ayaga rabaan inay sameeyaan dalkana ka sameeyaan, taas oo runtii wax sax aan ahayn. Waxaan leenahay doorashooyinku waa inay noqdaan sidii loogu talagalay u dhacaan, waddanka oo dhan nation wide ay noqdaan, axsaabna ay noqdaan, dalkuna uu hal noqdo, maaragtay xildhibaanada la soo dooranayana ay noqdaan. Kaasaan taageeraynaa. Waxaan caddaynaynaa federaalku macnihiisu inuusan ahayn Xamar intii laga qaado in magaalooyin keliya la geeyey sida Kismaayo, Baydhabo, Jowhar, Dhuusmareeb iyo Garowe, laakiin federaalku macnihiisu inuu yahay in tuulooyinka awoodda loo daadejiyo, degmooyinka awoodda loo daadejiyo, gobollada awoodda loo daadejiyo. Waxaa cad oon shaki ku jirin in maaragtay maanta madaxda maamul goboleedyada dhammaantood aysan ugu jirin maaragtay muxuu ahaa magaalooyinka xukumeen ayaga aysan gacantooda ku jirin, taas oo keenayso maaragtay kala qaybsanaanta dadka iyo maaragtay dhibaatooyinka ku hayaan. Hadda gobolka Gedo kale waxyaabaha ka dhacayay waxaa lagu eedeeyay dowladda inay faragelin ka hayso, abaabul qabiil ka wado, taasoo ah mid qaldan totally. Dadka gobolka Gedo oo degan Garbaharey waxaa dhibay dhibka lagu hayo ay kala kulmayaan iyo cadaadiska iyo caburinta maamulka Jubbaland, ayna dareemayaan inaysan wax ku lahayn. Taasaa waxay keentay in maaragtay ay maanta kacaan oo ay ayaga aayahooda inay ka tashanayaan u shaqeeyaan. Waxaan u caddaynaynaa maamulka Jubbaland inuu asaga isa saxo oo maaragtay dadkiisa uu la tashto, laakiin markii asaga uu wax qaban waayey inuu meel kale u riixo awoodda, ama markuu asaga ku fashilmay meeshiisa inuu meel kale u riixo sax maaha. Dhaqaalaha waxaan caddaynaynaa dowladda federaalka ilaa intii la egmay ilaa haddeer inay dhaqaalo badan ku bixisay maamul goboleedyada, laakiin aan isla xisaabtan jirin. Waxaan soo dhaweynaynaa waraaqdii darad ka soo baxday wasaaradda maaliyadda. Waxaan caddaynaynaa dhaqaalaha ka soo baxa dowladda federaalka inay dad jeebkooda ku dhacdo, maamul walboo jiran uu saas yahay, xildhibaanada maamulada inaysan mushaar qaadan dhowr sannadood, wasiiradu inaysan wax mushaar qaadan, maaragtay taasna keenaysa dhaqaalaha ay bixiyaan maaragtay dowladda dhexe ay bixiso aan isla xisaabtan jirin, taasna ku dhacday rag jawaabkiis, runtiina ay tahay nasiib darro maaragtay muxuu arrintaas maaragtay aad iyo aad u dhibaataysan. Waxaan rabnaa inaan beesha caalamka iyo dowladda maaragtay federaalkaaba u caddayno Galmudug haddaan nahay inaan diyaar u nahay wada shaqayn buuxda, aysan jirin wax Galmudug oo xiriir u jari kara dowladda dhexe, aanan diyaar u nahay inaan la shaqayno, aanan la shaqayn doonno hadduu Ilaahay yidhaahdo. Galmudugna ay tahay meel ka tirsan, xubin ka tirsan dowladda Soomaaliya oo maaragtay qayb ka ah dowladda Soomaaliya ay tahay, federaalkana maaragtay macnaheedu ay ahayn in la kala gogo, inaysan jirin awood iyo wax dastuuriya oo siinaya maaragtay madaxda maamul goboleedyada inay ama madal ku sameeyaan uga qayb galaan, ama ay maaragtay muxuu ahaa ii sheeg uga qayb maaragtay shir gooni intay ku qabsadaan ay dhahaan awood aan u jirnay, xuduud xiriirkaan u jirnay dowladda federaalka, wax dastuuriya oo siinaya inaysan jirin.
Saciid Cabdi Maxamed, wararka TV-ga caalamiga ee Kalsan, Caabudwaaq.
Gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland ayaa ka hadlay khilaaf xoogan oo la sheegay inuu soo kala dhex galay labada gole ee wakiilada iyo guurtida Somaliland. Cabdishakuur Saleebaan Cabdikariin ayaa faahfaahinta warkaasina inoo haya.
Gudoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland Baashe Maxamed Faarax ayaa sheegay inaan wax khilaaf ay ka dhaxayn golaha guurtida oo ay hore warbaahinta maxalliga ah Hargeysa sheegtay inuu ka dhexeeyo isfahan la'aan xoogan oo sababtay inay istaagto wada shaqayntii ay lahaayeen labada gole, kaas oo shilka ku hayay xeerka kufsiga oo hore golaha wakiiladu u ansixiyeen, golaha guurtiduna dalbadeen in wax kabedel lagu sameeyo.
Waa isku baarlamaan, waa laba gole oo wada shaqeeya oo dastuuriya. Wax khilaafa oo jira ma jiraan. Meel saxaafaddu ka keentay ma jirto. Saxaafaddana waxaan uga digaynaa waxa weeye microphone-kana ay dadka la hor ordayaan inay ka joojiyaan. Qof walba gurigiisa ugu tegay waxa hebel baa ku caayay, maxaad adna macaayaysa? Waxaan idinka digaya waxa weeye golahan cidna caayi maayo, ciddii wax ka sheegtana diyaar buu u yahay. Waxa weeye waa gole shacabku soo doortay, wixii shacabkee wax ka sheegaa waxba kama qabno, laakiin dadka mas'uuliyiinta ahi golaha waxba kama sheegi karaan. Saxaafaddana waxaan uga diganaa khilaafaadka ay abuurayaan inay joojiyaan. Golaha wakiilada iyo golaha guurtida wax khilaafa oo ka dhexeeya ma jiraan. Haddii wax ka dhexeeyaanna waxa weeye shirguddoonka ka wada hadla. Xildhibaan wax soo jeediyey waa shakhsi isagay ku xidhan tahay. Marka golaha labada golena aad isku xulxilisaanna waxa weeye wax ka dhexeeya ma jiraan, way wada shaqeeyaan, waana wada shaqaynayaan, waana khasab hay'adaha dastuuriga ah inay wada shaqeeyaan. Marka waxaan idin caddaynayaa saxaafadda labada gole wax khilaaf oo ka dhexeeya ma jiro. Dalku dastuur buu leeyahay, dastuurkaasaa lagu kala soconayaa, ama xukuumad ha noqoto ama golayaal ha noqoto, waxaa lagu wada soconaya dastuurka Qaranka Somaliland ayaa lagu wada soconaya. Marka saxaafadda waxaan idiin sheegi lahaa khilaaf badan baa dalka yaal, buubuubiska jabhadaha la sameeyey, jabhad baa halka fadhida, jabhad la sameeyey ma jirto, jabhadina ma jirto. Waxa weeye dadka mucaaradkaa baa ku xabsanaya. Waxa weeye Aare waa nin ciidanka ka tirsanaa, waa deserter, ciidanku ka baxsaday, ciidankay u taal in la siyaasadeeyo maaha. Saxaafadduna wararka ay sheegayaan waxa weeye inay war fiican oo dalka wax u taraya ay sheegaan, wixii khilaafana ay yareeyaan.
Ugu dambeynna wuxuu tilmaamay in maanta laga bilaabo oo gooluhu geli doono fasax 45 casho ah.
Fadhigu wuxuu galay laga bilaabo berito fasax buu gelayaa, waa 45 casho.
Cabdishakuur Salaaban Cabdikariim, Kalsan TV, Hargeysa.
Guddoonka Baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa lagu baaqay inay muddo 8 cisho ay kusoo dhisaan guddiga doorashada madaxweynaha maamulkaasi. Maxamed Iidow Shariif ayaa faahfaahinta warkaasina inoo soo diray.
68 maalmood ayaa ka dhiman 17-ka Nofembar oo ku beegan wakhtiga doorashada madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed. Sida dastuurka ku-meel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed ku qoran ayaa ah in 2 bilood ka hor wakhtiga doorashada la dhiso xubnaha guddiga doorashada maamulka Koonfur Galbeed. Keliya 8 maalmood ayaa u dhiman xildhibaanada, iyadoona musharax madaxweyne maamulka Koonfur Galbeed Aadan Maxamed Nuur Aadan Saransoon shir jaraa'id uu ku qabtay xafiiskiisa uu ku baaqay in si deg deg ah lagu soo dhiso guddiga doorashada madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed.
Muddada loogu talagalay in lagu dhiso guddiga doorashada madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaa ka hartay muddo 8 maalmood ah, sida uu qabo qodobka 65aad ee dastuurka ku-meelgaarka ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, farqadiisa xarafkii farqadiisa koowaad iyo farqadiisa labaad. Farqadiisa koowaad qodobka 65aad ee dastuurka waxay sheegaysaa waxaa jiraya guddi doorasho oo guddoonka golaha wakiilada soo jeedinayo, waxaana ansixinaya golaha wakiilada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Labo, waxaa guddiga doorashada la magacaabayaa 2 bilood ka hor waqtiga doorashada, wuxuuna guddiga jirayaa 2 bilood kadib doorashada markay dhammaato. Marka sidaa daraaddeeda qodobkan, maadaama qodobka 65aad ee dastuurka Koonfur Galbeed Soomaaliya uu sheegayo qodobkiisa qodobka 65aad uu sheegayo farqadiisa Koowaad iyo labaadba ay sheegayaan in guddi doorasho la sameynayo iyo qaabka loo sameynayo in golaha wakiilada ansixinayaan. Waxaa ka hartay 8 maalmood. Marka sidaa daraaddeeda guddigaasi waa in guddi lagu kalsoon yahay uu noqdaa. Mar horena waa sheegnay, haddana waa ku celinaynaa, guddigaasi waa inuu noqdaa mid lagu kalsoon yahay oo musharaxiinta o dhan u dhexeeya. Ma aha guddi uu Shariif Xasan keliya lagala tashaday. Guddoomiyaha arrintaasi waa ku adkaynaynaa, waa u sheegaynaa. Wax nidaamsan waafaqsan ma aha, wax sharci waafaqsan ma aha, wax dastuurka Koonfur Galbeed ka dheer yahay waay in guddiga doorashada 2 bilood kadib la magacaabo. Waa inaad waqti baad haysataa, guddoomiye, waa inaad magacowdaa guddiga doorashada sida dastuurkii idinka aada dhigateen uu ku qoran yahay. Tan kale horeyna waa uga hadalnay meesha lagu qabanayo doorashadan. Annaga waxaan nidhi laguma qaban karo. Marka sidaa daraaddeed dowladda federaalka Soomaaliya iyo beesha caalamka waxaan u sheegaynaa, dowladda federaalka waxaa waajib ka saaran, waa waajib dastuuri ah, waa waajib diini ah, waa waajib sharciga dowladda waafaqsan waay. Maxay tahay in ay ka warhayaan dowlad goboleedada hadba doorashada la qabanayo. Waa inaad usoo foogjignaataan oo aad indhaha ku haysaan oo aad si gooniya u fiirisaan oo aad soo faragelisaan doorashada lagu qaban doono Koonfur Galbeed. Waxaa ugu soo horeeya doorashooyinka maamul goboleedada ka dhici doona, waa isku soo xixigaan, laakiin waxaa ugu horeeya Koonfur Galbeed Soomaaliya ugu horeysa.
Maxamed Iidow Shariif, TV-ga Kalsan, Baydhabo.
Golaha guurtida Somaliland ayaa sheegay in guddi loo saarayo maalinta berri ah cabasho ay haweenkan koonfurta Hargeysa ay u muujiyeen buuguu qoray wasiirka warfaafinta Somaliland. Wariyahayaga Siciid Faarax Cagjar ayaa faahfaahinta warkaasina inoo diyaariyey.
Haweenweynaha dega koonfurta Hargeysa iyo degmada Salaxley ayaa cabasho u gudbiyey golaha guurtida Somaliland, kuwaas oo ka cabanaya buug uu qoray wasiirka warfaafinta Cabdiraxmaan Guri Barwaaqo. Gudoomiye ku-xigeenka golaha guurtida Somaliland Siciid Cali Jaamac ayaa sheegay in qayb ka mid ah haweenweynaha dega Somaliland ay u soo gudbiyeen cabasho. Isagoo arrintaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Waxa aan haynaa cabasho ay noo soo gudbiyeen qayb ka mida bulshada oo haweenweynaha ka mid ah, waana waajib, xaqna waa loo leeyahay bulshada ciddii cabanaysaa ee golaha cabasho u soo gudbisaa in la qanciyo, oo cabashadoodu hadday tahay mid golu wax ka qaban karana uu golu wax ka qabto, haddii kaleetana la tilmaamo cidda ku hawlan ama hawshaa shaqada ku leh. Marka waxaan doonaynaa guddi baan u qabanaynaa, magacyadoodana berrito ayaan haddii Ilaahay garto halkaan ka sheegi doonaa. Cabashadaas waxa weeyaan waa cabasho ay soo jeediyeen haween ka mid ah haweenka dee Somaliland.
Golaha guurtida Somaliland ayaa maalinimada berri ah u ballamay inay guddi u saaraan cabashada si ay u darsaan una dhegaystaan waxa ay ka cabanayaan haweenkaasi ee la xidhiidha buugga uu qoray wasiirka warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland. Siciid Faarax Cagjar, Kalsan TV, Hargeysa.
Taliska qaybta 27aad ee ciidanka xooga dalka Soomaaliya ayaa gaadhay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, waxaana uu ku dhawaaqay in xarunta taliskaasi laga dhigayo magaalada Beledweyne. Maxamed Ibraahim Siyaad ayaa faahfaahinta warkaasina Beledweyne inooga soo diray.
Wafdi uu hogaaminayo taliyaha qaybta 27aad ee ciidanka qalabka sida ee ka howlgala deegaanada Hirshabeelle, qaybna ay ka ahaayeen abaanduulaha qaybta 27aad iyo saraakiil kale ayaa maanta soo gaaray magaalada Beledweyne, waxaana garoonka diyaaradaha Beledweyne kusoo dhaweeyey saraakiisha ugu sareysa guutada shanaad ee ciidanka qalabka sida ee gobolka Hiiraan ka howlgala. Wafdiga saraakiisha ah ayaa kulan kooban waxa ay la qaateen madaxda ugu sareysa maamulka gobolka Hiiraan, waxayna dhanka kale ay kormeer ku sameeyeen qaybo ka mid ah xerada ciidanka Lamagalaay oo talis u ah guutada shanaad. Korneyl Faarax Cali Waasuge Faarax Kooshin oo ah taliyaha guutada shanaad ee ciidanka qalabka sida ee gobolka Hiiraan ka howlgala oo hadallo soo dhaweyn ah goobta ka jeediyay ayaa sheegay in guutada shanaad ay ku guuleysatay in dhanna howlgallo ay ka wado, dhanka kalena dhismo lagu horumarinayo xarunta ciidanka ay ka sameyso gudaha Beledweyne.
Salaan ka bacdi, taliya, ku soo dhowow guutadii shanaad taliskeeda ee magaalada Beledweyne, xerada Lamagalaay. Ku soo dhowow ciidankaagii aad xukuntay oo xoogga dalka Soomaaliyeed. Xeradaadii waa aragtaa, shaqadu siday u socotay iyo badiilka hadda tuurma waa aragtaa, saraakiishu siday kuu soo dhoweyday waad aragtaa, sida lagugu heelan yahay waad aragtaa.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee degan gobolka Hiiraan, ha noqdo 22aad iyo guutada iyo ha noqdo guuta shanaadba, wuxuu diyaar u yahay waajibaadka aad wadid inaad siisid. Wuxuu diyaar u yahay inuu cadowga dalka ku xureeyo. Wuxuu diyaar u yahay inuu habeen iyo maalin u soo jeedo qaranka Soomaaliyeed difaaciisa.
Taliyaha qaybta 27aad ee ciidamada xoogga dalka ee ka howlgala deegaanada Hirshabelle, Jenaraal Maxamuud Maxamed Macalin oo loo yaqaano Koronto, oo isna hadlay ayaa sheegay in xarunta taliska ciidanka qalabka sida ee qeybtooda 27aad laga dhigi doono magaalada Beledweyne, waxa uuna sii faahfaahiyey sababta ay ku muteysatay in Beledweyne laga dhigo.
Waxaan ku faraxsannahay soo dhoweyntiina aan ugu soo dhaweyseen maanta meeshaan, annagoo u nimid waajibaad gooni ka ah in aan ma taqaannaa amniga aan wax kala qabanno statekan aan joogno oo aan noo xil saarannahay amnigiisa, oo ka bilowda ilaa Matabaan kuna dhammaada ilaa dhulka hadda laidin sheegay aad arkaysa ku dhammaada. Dhulkaas weyn baaxadda leh, dad ku wajahan, ciidankii hortaagan ee amnigiisa laga sugaya waa inta guutada meeshaan joogto waay. Ciidanka dhexdiisa xeradan magac ay ka leedahay Lamagalayo waa taariikh weyn. Marka waxaan ku faraxsanahay dhismaheeda saa maalinba in ugu daraysaan. Socodkii horaan imidna in baa lagu daray, maantana guryo iyo shaqada ka socota waad arkaysaan oo lagu sii daray. Waa meesha keliya hadda aan ku faraxsanahay imaanshaheeda. Hadda meeshaan qaybtu waa ballaaran tahay, guutooyin kalaa jira ilaa Cadale jira, qaaraa Balcad jooga, qaaraa Jowhar degan, qaaraa Bulobar degan. Magata macnaha taliskeena ugu weyn intuu noqon doono hadda anaga kabacdi hadda waxga dambeeya. Anigu waxaan ugu soo jeedaa dhismihi aan degi lahayn ba adigaa noo sameeyey. Marka insha Allah halkaan usoo wada guuraynaa, taliska xooggan intuu imaan doono haddii Alla idmo. Marka waan ku faraxsannahay, waan soo dhaweyntoona ku faraxsannahay. Waajibaadkii aan wadno saraakiisha qoysasa u sheegi doonaa.
Waxaa xusid mudan in intii ay socotay soo dhoweynta wafdigan saraakiisha ah la hakiyey isu socodkii dadka iyo gaadiidka ee Beledweyne, iyada oo gudaha iyo daafaha Beledweyne la geeyey ciidamo aada u badan, balse tallaabadan lagu hakiyey isu socodka dadka iyo gaadiidka Beledweyne saacadihii lasoo dhaafay ayaa ah tallaabo cusub markii loo fiiriyo hanaanka soo dhoweynta ee loo sameyn jiray madaxdii kala gedisaneed ee Beledweyne soo gaari jirtay. Maxamed Ibraahim Siyaad, TV-ga Kalsan, Beledweyne.
Faahfaahin dheeraada ayaa laga helayaa dagaal beeleedyo ka dhacay deegaan hoostaga magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Nashaad Aadan Daahir ayaa faahfaahinta warkaasina inoo soo dirtay.
Reer eelka ee wada dhashay ee islaamka, Ilaah qulubta burcad sumari, Ilaah qulubta burcad sumari. Ilaah waxaan ku weydiiyey nabad waarta oo aan colaadi ka dambayn Alla u keen, nabad waartan colaadi ka dambayn Alla u keen.
Waxayse soo taraya baaqyo nabadeed oo loo dirayo beelo walaala ah oo dagaal eheliya maalintii saddexaad ku dhex marayo deegaamo ka tirsan gobolka Sool koonfurtiisa. Dagaalkan oo bilaabmay Khamiistii lasoo dhaafay, sababeena khasaare isugu jira dhimasho, dhaawac iyo barakac, ayaa sida lagu soo warramayo ku fiday deegaamo badan oo ay wada degaan labada beelood. Xubno isugu jiro culimaaudiin, siyaasiyiin iyo madax dhaqameedyo ka soo jeeda gobolka Sool iyo deegaamo kale oo ka mid a Somaliland oo si gooni gooniya warbaahinta ugula hadlay magaalooyinka Hargeysa iyo Laascanood ayaa baaqyo nabadeed u diray ardayada colaadda u dhexayso, waxaanay ugu baaqeen in ay si deg dega u joojiyaan xabadda, xal iyo waanwaan nabadeedna kusoo dabaalaan xiisadaasi. Gudoomiyaha golaha dhexe ee xisbiga talada haya ee Kulmiye, Jaamac Maxamuud Cigaal, iyo xubin sare oo ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa walaac weyn ka muujiyey dagaalkan eheliga ah. Waxaanay xukuumadda Somaliland, waxgaradka iyo hoggaan dhaqameedka labada beelood iyo beelaha kale ee gobolka Sool ugu baaqeen in gurmad culus laga galo sidii loo damin lahaa colaadaasi, iyaga oo qabaa'ilka isdilayana kula taliyey in laga gudbay xilligii xabadda iyo xinjirta lagu wada xajoon lahaa.
Ummadda Soomaaliyeed guud ahaanba markaad dhinac kasta eegto waa la soo wada maro, waa laga soo waaye arkay waxaa xabadda iyo colaaddu ay tahay. Maanta inuu caqligu shaqeeyo oo dadka caqliga leh ay kacaan oo isu dhigaan iyagu dhallinyarada ayaa loo baahan yahay. Colaaddaasi wax allaala wax faa'iido ay soo wadaa ma jirto, waxaan khasaare ahay inay soo wadaa ma jirto, wixii dhintayna inooma soo noqonayaan. Ha la joojiyaa leena colaadda. Cid allaala cid ka faa'iidaysaa ma jirto, cid allaala cid ka faa'iidaysaa ma jirto.
Wixii dhintay way dhinteen. Subaxaa saakaa maantada iminkadaa aan hadlaayo dagaalku wuu socdaa. Cid allaale cid u halgantayna ma jirto oo waxay xil isu saartay. Waxa weeye inay horta xabadda iyagu joojiyaan iyagoo aan waxba ku xidhin nindoorka iyo odayaasha iyo garaadaduna ay isu tagaan oo horta xabaddaa la joojiyo. Xabaddaa marka la joojiyo, Somaliland waxaan odhan lahaa 3 cisho ayuu dagaalkaasi iminka jiray, weli waxba lagama qaban. Ciidanka qaranka Somaliland waxaan odhan lahaa waa in la howlgeliyaa, waa in yar oo loo diro oo kala hor fadhiisata, deegaankooduna aad buu isugu dhow yahay.
Geesta kale, Garaad Cabdirashiid Garaad Ismaaciil iyo cuqaalo kale oo ka tirsan cuqaasha gobolka Sool ayaa iyaguna dhankooda bayaankan u diray beelaha dirirtu dhex marayso.
Waxaan halkan baaq nabadeed uga jeedinaynaa beelaha walaalaha ah ee ku dagaalamay magaalada Dhumay iyo Dharkayngeenyo iyo meelaha ku dhowdhowba. Waxaannu leenahay wakhti laga gudbay ama laga waayo arkay dhibka iyo dilku waad soo marteen waana taqaaniin. Waxaannu idinku baaqaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu idin garansiiyo nabadda iyo caqliga saalixa inuu idin garansiiyo. War ma waxa culimmadu idin leedahay idin garanayn? War ma islaamnimadaan idinka daadegin? War ma sokeeynimadaan idinka daadegin? War ma dhiiggu wuxuu yahay ba idin garanayn? War waxani wax binu aadan qaadan kara maaha.
War Ilaahay baan idinku dhaariyay, arrintaa joojiya oo dadka maqla oo culimadiinta maqla oo odayaasha maqla oo joojiya waxa aad waddaan ee meeshaa ka dhacaya. Wax kastaba waa laysugu dulqaataa. Anigu iminka 4 habeen baan ka sokeeyey magaalada layaada Laascaanood. Runtii dadku aad bay isugu soo dhowaadeen, waa laysku dhex jiray, sidii hore waa laga gudbay. Maamulkii hore ee dowladda, maamulkii hore ee Somaliland, madaxweynihii hore ee Siilaanyo, haddii Ilaahayba kuu roon yahay, iyo wasiirkii hore ee gudaha Yaasiin Xaaji Maxamuud, odayaal, cuqaal, culimodiin, salaadiin, markii la isugu tegay hawshii la qabtay sanadkii iyo xoogaaga socotay, Ilaahay maraggii waxaan ka ahay in dadku ay isku dhex jireen oo arrintaa laga kaftamaya. Maantana halkan lagu celiyay waad aragtaan.
Geesta kalena xubno ka mid ah culimaaudiinka magaalada Laascanood ayaa baaqa nabadeed u diray samataliska iyo hoggaan dhaqameedka labada beelood, waxaanay ugu baaqeen inay u istaagaan sidii xabadda loo joojin lahaa, xalla looga gaari lahaa shaqaaqadan soo noqnoqotay.
Xakamayo oo yaan dhib intaa ka badan la sii geysanin. Wixii dhintay Ilaahay ha u naxariisto. Dad badan oo dee gacanka xaq daran dishay baa jira. Wixii dhaawacmana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u boogadhayo. Iyana waxaanu ugu ducaynaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu maskaxda fiican iyo caqliga wanaagsan ku soo cesho. Waayeelkoodana waxaanu ka codsanayna inay hawshaas ka qayb qaataan oo wax ka qabtaan oo nala garab galaan oo ciidamada kala qaadaan.
Dagaalka noocani waa dagaal fitna ah ee dhimashada iyo waxa kasii dambeeya kasii daran, oo rasuulkeenu inoo sheegay salawaatu ullahi wasalaamu calayhi: ida altaqa almuslimaani bisayfayhimaa faalqaatilu waalmaqtuulu fi nnaar, baa rasuulku yidhi. Muslimiintu hadday seef iyo dagaal iskaga hor yimaadaan, kan la dilay iyo wax dilayba naarta ayuu gelaya, ayaa rasuulku yihi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Naftiina naar ka badbaadiya, dadkiina u naxa. Labada beelood waxaanu leenahay Ilaahay intaa ka baqdaan xabadda joojiya, dhallinyaroy.
Xiisada colaadeed ee labadan beelood u dhexaysa ayaa bishii Juun ee sanadkii hore lagu soo afjaray magaalada Laascanood kadib markii xukun shareecada islaamka laga soo saaray. Salebaan Cabdicali, Kalsan TV, Hargeysa.
Jimciyadda khayriga ee Arraxma iyo Rajo ayaa maanta deeq xoolo ah oo ka kooban 400 oo neef gaadhsiiyey dadkii ay ku dhufatay duufaantii Sagar, kuwaasi oo ku sugan deegaanka Hadeyta oo waqooyi ka xigta magaalada Hargeysa. Cabdiraxmaan Carab Daawud ayaa faahfaahinta warkaasina inoo haya.
Jumciyadda Khayrga Alraxma iyo sidoo kale ururka Rajo ayaa maanta deeq xoolo oo dhan 400 oo neef waxa ay guddoonsiiyeen qaar ka mida dadkii kusoo barakacay islamarkaana ay xoolahoodu kaga dhammaadeen duufaantii xoogganida ee ku dhufatay xeebaha waqooyi iyo galbeedka Somaliland, dadkaasi oo ku waayey xoolihii iyo hoygii ay deganaayeen duufaantaasi. Dadkani maanta la guddoonsiiyey xoolahani nool oo ay geyeedhsiiyeen Jumciyadda Khayrga Alraxma iyo sidoo kale ururka Rajo ayaa ku dhaqan deegaanka loo yaqaano Hadeyta oo dhacda waqooyiga magaalada Hargeysa.
Waxaana ka hadlay goobtii xoolahaasi dadka lagu guddoonsiinayay Sheekh Cabdalla Maxamed Ibraahim oo ah guddoomiyaha Jumciyadda Khayriga Alraxma iyo sidoo kale Amaal Maxamed Cismaan oo ku hadlaysay afka ururka Rajo, kuwaasi oo ka warramay deeqdan xoolaha oo ay soo gaadhsiiyeen dadkii ay xooluhu kaga dhammaadeen duufaantii xooganida ku dhufatay waqooyiga iyo xeebaha galbeed ee Somaliland.
Waxaa ku qaadan doona 100 qoys baa loogu talagalay oo min afar qof lagu siin doono. Deeqda waxaa keenay Rajaa keentay, Aamina Jibriil bay nagala joogta iyo tiimkeeda halkan taagan ayay nagala jooga. Waanaynu u mahadnaqaynaa, aad baynu ugu mahadnaqaynaa dadka walaalaheena ee soo qaxay ee dhibaataysan oo aynu nidhi bal inay haddii la idmaayo ay wax gaadhaan, waxa gaadhaana haddii la idmaayo xooluhu haba yaraadaane qoyskiiba afar qof uu qaadanayo insha Allah. Wixii kale ee aynu ugu soo diri karnana insha Allah in loogu soo daro. Dhibaatada halkan taalaana kolley ay tahay dhibaato aad u adag ay tahay. Waxaanu aad u jecel lahay in aanu haddii la idmaayo u jeedino dadka, baaq u jeedino oo aynu idhaahno sida ay u soo caawinayaan Rajo iyo walaaladeen iyo qolada ka timid haddii la idmaayo Aamina Jibriil iyo Dheermaar ka yimaadee hablaha ka yimid, si ay u soo dadka u soo caawinayaan ayaanu aad u jecelahay in loo soo caawiyo.
Deeqdan inoo keentay Aamine Jibriil oo nagala joogta maanta qaybta Denmark, saa daraaddeed aad baan uga guddoonnay, wayna ku mahadsan tahay. Maxaa la yidhaahayay ururka kale Raxmana sida fiican isla shaqayntu uga dhexayso aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa. Siduu u sheegay maxaa la yidhaahayay guddoomiyaha ururka Alraxma, maxaa la yidhaahayay waxaa lagu siinayaa halkan 100 qoys, 100 qoys oo maxaa la yidhaahayay qofkiiba loo siinaya afar neef. Maxaa la yidhaahayay aad baanan u soo dhaweynaynaa. Run ahaantii deeqdan waxay daba socotaa deeqo fara badan oo ay iska kaashadeen labadan urur, maxaa la yidhaahayay hadday raashin tahay iyo hadday xoolahan tahay iyo hadday tahay maxaa la yidhaahayay waxyaabo badan.
Geestooda waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah dadkii deeqdan la gaadhsiiyey ee ku dhaqnaa deegaanka Hadeyta, kuwaasi oo hay'adda khayriga Alraxma iyo sidoo kale ururka Rajo uga mahadnaqay deeqdan ay soo gaadhsiiyeen.
Dhibaato culus baa nagu dhacday. Waxa xoole aan lahayn iyo wixii aan gurye lahayn daadkii baa naga qaaday. Dad uunbaa noo soo baxay, dadkana nin baa nagaga dhintay. Allaahuma salli calaa Maxamed. Waxa aan dunyo lahayn way naga soo baxday. Waxaa noogu daran biyo la'aan.
Deeqda aad noo keenteenna waan iniga mahadnaqnay, inigiyo Ilaahayba. Maxaanku idhaahay, taakula weyn baad noo yeelateen, hadday raashin tahay, hadday wax lahwado tahay, hadday umul tahay, haddii ay maxaanku dhahay oday weyn tahay, hadday carruur tahay, intaba waa waxaad Alla inii keenay. Imika waxa noogu daran oo laf iyo luud meel aana biyo jirin baraka ma jirto, biyo la'aan baa noogu.
Ma aha markii ugu horreysay ee hay'adda khayriga Alraxma iyo sidoo kale ururada kale ee bulshada ay deeq noocana gaadhsiiyaan dadkii ku waxyeeloobay duufaantii xooganida ku dhufatay xeebaha waqooyi iyo galbeedka Somaliland. Cabdiraxmaan Carab Daawud, Kalsan TV, Hargeysa.
Ardayda dalka Jabuuti ayaa waxay markii ugu horeysay xidhan doonaan darays loo sameeyey iskuuladooda. Maxamed Aadan Nuux ayaa faahfaahinta warkaasina inoo soo diray.
Bayaan ka soo baxay wasaaradda waxbarashada ee dalka Jabuuti ayaa lagu sheegay in ardayda dalkaasi ay ku waajibi doonto xidhitaanka direyska iskuullada oo u gaar noqonaya iskuullada kala duwan ee dalkaasi. Ardayda wax ka baratay iskuullada dalkaasi Jabuuti hore waxa ay u xidhan jireen dharka ay doonaan marka ay iskuullada tegayaan, balse sanad dugsiyeedkan cusub ayaa la dhaqangelinaya nidaamka ardaydu ay ku labisanayaan direyska iskuulka. Qaar ka mida waalidiinta ayaa ka cabanaya qiimaha direyska iskuulka, balse waxaa hoos loo dhigay qiimaha dharka gaarka u ah iskuullada kadib markii uu amar uu ku bixiyey madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Waa markii ugu horreysay ee ardayda dalkaasi Jabuuti ay qaataan direyska u gaarka ah iskuullada tan iyo sanadkii 1977 ee xorriyadda ka qaateen gumaystihii Faransiiska. Maxamed Axmed Nuux, Kalsan TV, Hargeysa.
Shacabka ku dhaqan gobolka Idlib ee dalka Suuriya ayaa baaq u diray beesha caalamka. Cabdifataax Gariyaad ayaa faahfaahinta warkaasina inoo diyaariyey.
Dibadbaxyo ayaa ka dhacay gobolka Idlib ee dalka Suuriya, waxaana dibadbaxayaasha ay beesha caalamku ugu soo farageliyeen si looga hortago in duulaan lagu qaado goobaha ay mucaaradku haystaan. Ciidamada dowladda Suuriya ayaa iminka kaabiga ku haysa xuduudda gobolkaasi Idlib ay mucaaradku ku xoogan yihiin. Xoogaga Suuriya ayaa gacanta ka helaya Ruushka iyo Iiraan. Dhanka kale, shirweyne ka socda magaalada Tehraan ayaa waxa ay dalalkani sheegeen in dagaalka ka dhanka ah ee ay ugu yeedhaan argagixisadu uu sii socon doono.
Waxay sidoo kale Iiraan iyo Ruushku ay sheegeen in madaxweyne Asad xaq u leeyahay inuu gacanta ku wada dhigo dalkaasi. Walaaca laga qabo duulaanka gobolka Idlib ayaa waxaa sidoo kale lagu soo qaaday kulanka golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay. Danjiraha dowladda UK oo fadhiyay Qaramada Midoobay ayaa sheegay in carruurta ku sugan Idlib ay ka badan yihiin argagixisada ku sugan. Qaramada Midoobay ayaa ugu horreyn uga digtay weerar ballaadhan oo ay dowladda Suuriya iyo xulafadeedu kusoo qaadaan gobolka Idlib, taasi oo ay siday sheegtay ay ka dhalan karto. Sidoo kale dowladda Maraykanka ayaa ka digtay in dowladda madaxweyne Asad ay u adeegsato duulaanka Idlib hub kimika ah. Ashtaax Maxamed Garyaad, Kalsan TV, Hargeysa.
Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin ayaa ku gacan sayray xabad joojin uu dalka Turkigu ugu baaqay si looga hortago inuu dhiig ku daato waqooyiga Suuriya. Samsam Cali ayaa faahfaahinta warkaasina inoo diyaarisay.
Shirkii saddex geesoodka ahaa ee shalay dhacay ayuu Master Putin ku sheegay in Ruushka uu sii wadi doono dagaalada uu kula jiro argagixisada ku sugan gobolka Idlib. Idlib ayaa ah goobta keliya kusoo hadhay gacanta kooxda mucaaridka ah, waxaana ku nool dad gaadhaya ku dhawaad 3 milyan oo qof. Ciidamada militariga ee Suuriya oo ay taageeraan Ruushka iyo Iiraan ayaa isu diyaarinaya in ay dagaal xoogan ku qaadaan gobolkaasi Idlib. Shirkan saddex geesoodka ahaa ee ka dhacay magaalada Tehraan ayaa loo arkayay in uu yahay fursadii ugu dambeysay ee lagu joojin lahaa dagaal ka dhaca gobolka Idlib. Suuriya ayaa la daalaa dhacaysay dagaalo sokeeye tan iyo sanadkii 2011 kadib markii ay bilowdeen mucaaradad iyo dibadbaxyo oo aan qalalaase wadanin oo lagaga soo horjeedo madaxweynaha Bashaar al Asad, kuwaasi oo markii dambe isku bedelay dagaal ay ku dhinteen in ka badan 350,000 oo. Turkigu waxa uu muddo dheer taageero siinayay kooxda mucaaradka sababtoo ah waxa uu ka cabsanayay qaxoonti badan oo kusoo qulqula dalkiisa. Madaxweynaha Turkiga ayaa dhigiisa Iiraan iyo Ruushka u sheegay in aysan dooneynin in gobolka Idlib uu isku bedelo goob dhiig lagu daadiyo. Hase yeeshee Ruushka iyo Iiraan ayaa xulafo la ah madaxweynaha Suuriya Bashaar al Asad, waxayna sheegeen in ay khasab tahay in kooxaha jihaad doonka ah ee ku sugan Idlib gebi ahaanba laga tirtiro. Diyaaradaha dagaalka ee Ruushka iyo kumanaan dagaalyahano oo Iiraaniyiin ah ayaa militariga Suuriya ka caawiya weerarada ay ku qaadaan goobaha ay ka taliyaan mucaaridku. Samsam Cali Jaamac, Kalsan TV, Hargeysa.
Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Arii warrama heergeed fadhiye, heergeedlaan iiga warrama go'aamaa ka soo baxaa la yidhiye.
War anaga geedlaan iyo geed fadhiya nooga magac dari kartid.
Mahaad ka timidba geed ma leh, axaad geed ku doodaa.
Ree geedlaan lagaaga warran, wada shaqayntii dowladda federaalka halkaasaa noogu dambaysay yidhaahdeen.
Ewel baxay la qabahayeen lugooyadooriyaa dowladdan ka herayse.
War warka naga dhegaysa, ha naga dhex geline. Reer galbeed Shiinaha gocdoo diidan ganacdiisa, go'aammadii hadday waafaqaan qolada geedlaanka, gufaacooyin baa iman, cirkuna waa godlanaya.
War cirkaas hadduu godlado ma dayr baa mise waa gu?
Nimiyow, hata ka hora Baydhawo hamiin 6 sac etlaha weerari. Bahal gendaar oo hawiwiino ulusa gaw gaw yalika war heli. Oday adeerkay oo meel tuule iskuroogo oomanaay dow ku dhon. Ga'moo koronteegi. Ilaahow rooba mandhar waa bakoyo, ilaahow madagaana kuweela eri. Mandharkasin sheegasan kaasa maska kale wa ila sirne.
Duqaas aad uu roob u ciilnaaye, balaayada dhacda Allah ka badbaadiyey.
Warnimaya, wiilka Mudug ku dhasha marka uu hurdo xabad ayaa lagu toosiyaa.
War ree Mudug markay sabanka isku toosiyaan waa soonka suxuurti, waa suxuurti.
Dadka saban lagu toosiyey bambamay ku suxuurtaan.
Warwaare, madaxweynaha Hirshabeelle waxa uu yidhi dawladdu inta ay hub hayso ha igu soo wareejiso, anaa toddobaad gudihiis waddanka ku xoraynaye. Weliba waddadan Muqdisho iyo Beledweynena maalin geligeed ayaan ku xoraynayaa buu yidhi.
Waare bakooradii ma iska dhigay xoog badana.
Garabkuu saarana garabka.
Warnimiyow, ani masale siin haaye. Islaanto owoy ambaraka wiin. Yahta koor tuuliya degantii tuulo kale antiin dhehaydi jid ee libey hanuun dadka dhamaayay. Anti artee ragi ka dhahgayliidi. War ragmi i hiidin ani libeegun dadko dhi'iyay ha saban haliin dhiibo erti. Saban ha garabka lensaare bawal ari libeega noo dhi'i.
Daawadayaashayda qiimaha iyo qaayaha naga mudan ee hawada naga daawanaya, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyay warka telefishinka caalamiga ee Kalsan TV oo aad kala socoteen xarunta uu telefishinku ku leeyahay magaalada Hargeysa. Intan warkan lamida dib iskugu iman doono, anigii asxaabtii kala qayb qaadatay waxaan idinkaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.